Si weyn looga ciiday dhammaan caalamka Islaamka, gaar ahaan dalkan Sweden oo muddooyinka u dambeysay aan sidan loo ciidin sidii maanta la isugu soo baxay, sababta la xidhiidhay xanuunkii koronaha. Dadkii ka soo qayb galay munaasabadda ciidda Ciidalfidriga ayaa ehelkooga salaan u diray. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa.
Waxaan leeyahay dadka muslimiinta oo dhan ciid mubaarak, ciid al fitir. Shacabka Somaliland meel kastay joogaan, dibadyo gudo, gaar ahaan reerkayaga oo dhan, reer Jaamac Carab oo dhan meel kastay joogaan, caruurta habararta waa caruurta iyada u ahay, meel kastoo joogtaan, walaalahayga qaaliga ah, waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Bismillaah, magacaygu waa Siciid Cabdiraxmaan, ku nool magaalada Borlänge ee Sweden. Dhammaan bulshada muslimiinta ah, gaar ahaan reer Somaliland, waxaan leeyahay Ilaahay ciidan ciideeda haynagu gaarsiiyo bash bash iyo barwaaqo. Waxaa kaloo salaamayaa familigayga aan kasoo jeedo, reer Xasan Cali Muuse, iyo dhammaan iyo xaaskayga iyo inantayda Zayna iyo dhammaan ummadda muslimiinta ah.
Waxaad halkaas kala hadlay Cumar Maxamed Yuusuf Xayd oo ku nool magaalada Sweden, gaar ahaan magaalada Borlänge. Waxaan salaamayaa dhammaantiin muslimka meel kasta ku nool. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilahay ciiddaa noo badiyo oo barwaaqada Ilaahay noo baarako, oo Ilaahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay dee isku kay keeno Maka gebigeenaba, aamiin jamiican. Halkaasna waxaan ka salaamaya hooyaday qaaliga Sahre Xasan Aadan iyo walaaladay iyo gabadhaydii qaaliga, Ilaahay barakeeyo, iyo carruurtaydii qaaliga ayaan salaamaya, iyo dhammaan saaxiibadoo dhanna waan salaamaya. Ma sheegi karee, laakiin Ilaahay dhammaantiin idii baarakeeye kulley. Markaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa ka hadlaya Axmed Cabdilaahi Muuse. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan walaalahay, ehelkay oo dhan, wiilkayga Cabdifataax, ninkaan adarkay Khadar iyo dhammaan walaalahay oo dhan. Waxaan kaloo salaamayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka iyo golaha guurtida dhammaan iyo ciidamada qaranka intaba waan salaamayaa. Waxaan leeyahay noolaada, jira oo jooga. Waxaan kaloo halkan ka salaamayaa ilmaadeeraday dhammaan iyo ummadda muslimiinta oo dhan. Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ciid mubaarak waantum bilkhayr. Dhammaan muslimiinta dal iyo dabadba intii joogta waan wada salaamaya. Dhammaan waxaan salaamaya walaaladay oo jooga Hargeysa, eheliyadaydoo dhan. Waxaan salaamayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdiye, ku-xigeenkiisa Cabdilaahi Maxamed Saylici, guurtida, golaha guurtida. Waxaan salaamaya ciidamada qaranka dhammaan. Waxaan salaamaya muslimiinta oo dhan ayaan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ciid wanaagsan baan ummadda oo dhan leeyahay, gaar ahaan shacbiga Somaliland iyo ehelkeyga iyo qaraabadeyda meel walba ay joogaan. Ilaahay cibaadadii iyo soonkii iyo salaadiina ha inaga aqbalo. Ciid wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
MMTV, Borlänge.